Dhacda la ii soo xiro. Aniga America waxaa ka dhacda qof kale soo qabto wiilkale. America waxaa ka dhacda hulka ayaa i yiri waa ku dilaa. Warqadaa lagu keenaa, warqadan affidavit aa la yiraa. Affidavitka statement yaa qoray oo complaint la yiraa, complaint eedayn. Saana hulkaa yiri waa ku dilaa, ilaa qof Soomaaliya uusan weligaa ku dacweyn. Hulkaa yiri waa ku dilaa, argagixisoo la shaqeeyaa, waa idilaa. For example, nafteedan uga baqaa, saaniisaan waay, hulka wuu ii dhaartay, nafteedan u cabsanaa. Haa, marka attempted wax la yidhaahaa jiro. Ma hubtaa? Haa, booliisku wuxuu ku leeyahay statement markaa qortid. Statement waxaa waaye maqaalad qoree. Markaa qorto affidavit wax la yidhaahaa, booliisku ou saxiixa. Markuu saxiixo, xeer ilaaliyaha gobolka prosecutorku u geeyaa. Kolkuu u geeyo, prosecutorkuna judgeka u gudubsadaa. Meeshaa marka waa shirkad wada shaqaysata. Waa ku dilaa miyuu yidhi? Haa, soo qaba, ha la soo xiro. Bailku waa lacag, lacagaa laga sameeyaa. Hadda lacagta ay aruurseen, habeen dhawaad ugu soo dayseen, asxantu jisaa kalaa la-aantii banaanka maba joogi lahayn. Lacagtaas waa u dhammaatay. Haddii kiiskan markuu dismiss noqdo, xataa soo noqon mayso. Bail bondsman niman la yiraa, xaakimka qiimo iska goosanaa $50,000. Bail bondsman group la yiraaho, shirkadaha oo ayaga ka tirsan oo canshuur bixidaa meel joogta, 10% la siinaa sidaa habeen dhawaad iga dhiibteen. Haddii kaleeto $50,000 qof iska dhiibi karta hal mar ma jirto. Tobankaas kun oo dollar oo 50kii kun waa $5,000. Shantaas kun ninkaani u dhimatay, ama ha lagugu helo ama ha lagugu waayo. Marka dadka cadaaladda America ka rajaynayo, America cadaalada agtaala cil, wallahi misdishaa intaan midi soo qaadato ma isku daha ay qabato. Waayo waxba
Okay, intaan aan wax yar ka dhex galo. Waxaan halkaan ka codsanay
Marka micnihii hala ii soo xirada ma ahana, aan u dhameeya, anigu hadal badanahay. Micnihii ha la ii soo xiro. Ogsoonow Daahir Cali Soogina waa shaarobara. Waa mahadsan tahay Daahirow, Allah ku soo hanuuniyo, Allahna ku cafiyo. Ha eed waxaad fashana ubadkaad dhashay ayaan ku hilmaamayaa hooyo. Ninkii aad naagta ka furi jirtay, Xiis gabadha la yiraa. Haddii aan asmooy ka aarsan laa, ayaha dambiyo rajaneegaya, eed waxaad fashana ubadkan dhalnaan wiilaawaya. Ilaahay kuu naxariisto, laakiin waxaa ogaataa inaad uun qof maskiina dhibaataysay. Ogsoonow inaad uun adduunyada aad ku joogto dakano. Ogsoonow inaad tuuji ku xaarto, inaad beeshan ku qubaysato, inaad 4 mitir ku dhex jirto. Waa fahantay? Inaad 4 mitir saacaddan sokorta ugu kacdo markaan arkay, inaad qof dhiban aad sii dhibto, waa caadadaada, Daar Cali Soobow. Ogsoonow inaad masaakiinta madaxa uga istaagto. Ogsoonow qof xalaal ku dhashayna inuusan taa samayn ama qof ahlu khayra. Ogsoonow inaan sidaadoo kaleete dadku aysan hal habara dhalin. Ogsoonow inuu aabbe iyo habar isu tegay ay dhaleen, labaduna laba dhinac ay dad ka soo jeedaan. Ogsoonow inay dad la dhasheen. Ogsoonow dakana inay dambayso. Ogsoonow adduunkana in lagu maro, maxaa la yidhaahaa, qofku dhibka u geysta dakanada. Allow yaa habar dilay cararo yiri ninkii habar oo habara inta dilo muxuu carara? Haddii inta qof la dila laiska magacisiinayo asagoo nina, allow yaa habar dilay carara ninkii yiri inaad tahay. Ogsoonaaw oo aad maxaa sokorta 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 oo Daar Cali soobo.
Soo qaado soo qaado, soo qaado wixii kaa dhacday baa.
Hadda fiirino. Ogsoonow iyo cadayga dhex gelin, waa digniintayda. Ogsoonow aniga haddii la itarxiilo lacaga ku bixisay. Ogsoonow haddii la itarxiilo iyo haddii la magaciisiyeeyo yah iyo haddaan joogaba, inaana marka horeba qof nool ahayn oon xeri ka soo daalay, nin ragaana la xiraa. Ogsoonow inaad uun maanta aniga iga liidato xag adduun, xag aakhiro, taasna ku seexo. Dariiqaan waa ku salaamay. Ogsoonow shacabka iyo bani aadamku inay kaa noolaan waayeen. Haa, cirkay gashay in maxaa la dhahay, masaakiintu kaa noolaa waayeen. Ogsoonow Ilaahay agtiisa inaan waxba kuu oolin.
Ogsoonow shahru Ramadaan inaad keentay gabar dhimatay Oromaa aad ku masabidinaysa qof nool oo masaakiina. Shahru Ramadaan 10-kii ugu kheyr ka badnayd inaad dadka dambaajisay. Ogsoonow inaad, maxaa la yidhaha, Daahirow, adduunyo ay joogis kaa rabto, inaad dekana ku nooshahay, inaad guri ku dhex nooshahay oodan saaka sideedoo kale, alxamdulilah calaa kulli xaal, suuq intaa aado aadan ka soo adeega karin, shacabka aadan soo salaami karin, nabad inaadan ku dhex mari karin, inay nabadu macaan tahay. Kaniinigaas isi, kaniinigaas xalaal ah, sokorta cadka igu gashay. Ogsoonow in adduunya joogis kaa rabto. Ogsoonow in dadku aysan ka dhalan, dadku inaysan ka dhalanin bahalkii ahaa ciidda. Maxamed Daauud, ogsoonow waxaad uga goy qurbahana meel lagu kala aarsadaan inaan kasoo jeedno iyo maqaam loo noqdo iyo gadaal duni gadaal loogu laabto inaan leenahay. Na ogsoonaaw aaw biyo, ogsoonow alla adig miyaan ku kicina? Laa ilaha illa Allah. Maxaa la dhahay inaad igu inaad, maxaa la yidhahdaa, igu ilka siibtay ama direct igu dil ama indirect igu dil. Ogow aniga iyo familkayga shala kuu dumiyey intay kuu imaadeen anoo waxba kaa dhibin inaad nagu ilka siibtay oo aad lacag nagu qaadatay. Laakiin ninkii Abgaal wuxuu yidhi boonkaygi, buunkaygi, buunkaygi ninkii qaaday xaguu ku yaryari doonaa? Dunida un joogis kaa rabta. Hadday nabadu dhacdo, Soomaaliya la aado, meeshaad ku noolaa la heli karo. Holanna kuma joogtid bahalkii ahaa ee la soco, caafimaad kuma joogtid. Dakano Maxamed Daauud ugumaba horeeyo. Maxamed Daauud waa ku cafiyey, waa ku cafiyey, minallaahi kaa cafiyey. Laakiin waa uun human being weli haba dhintee. Kuwaan aan dhaqsiyo ku laqaan rabaa kaniinigan sokorta cadka. Biyo, biyo, biyo caadi, biyo caadi oo tubada, tubada, tubada. Ma fahante? Ogow xabsiga aan galay inaan, maxaa la yidhaha, aan dad dhalay, ilana dhasheen, ilmo adeerna ila yihiin, ahal iyo qaraabana ila yihiin. Waa fahante? Berri ka maalinna adiga iyo kuwa aad isticmaalaysaba inaadan, haddaad aad u qasadeen inaad ku dhimataan America. Qurbaha igu ducuufsateen, qaraabana kulamay oo qabiilkana kaaga baxa. Qiyaamaha noo ballana. Haddaan dhintana kolley xaggayga inta xaggayga kuu jirta, adiga iyo Dayacan iyo habarta kaloo madaxa biyaha uga jiraan iyo intaad ugu soo dirtay iyo qof walba wax iga dhibtay, cafiye masaamax, anigaba dembi aan leeyahay. Haddaan noolaadana dib baa loo noqonaya, waana la xisaabtami doonaa, la soco. Waa fahantay? Laakiin qof nool aa la dilaahay, qof baktiyey, beri hore dhintay, Maxamed Daa'uud oo xeri ka soo daalay, xabsigana nin ragaha loo sameeyey, waa lay jeebeeyey, way xanuun badneed. Waa adiga waxba kulama ahayn. Iyo maxaa la yidhaha, midii aad fiidiyoyada ka haysay, maskaxda aad ka maamulanaysay, waa isku midaad tihiin. Waad igu xadgudubteen. Afkaad shalay adaa igu soo diray, iyadaa imaagtay. Markay imaagtay aan iskaga jawaabay, ka leexa, ka leexa, ka leexa, waa ku ixtiraamay. Haddana hoostaad ka soo dire qolka waxaad iigu imaatay bahalkii ahaay, qolka waxaad iigu imaatay bahashi kayga ammaan si anaa kaala hadlaa, weli way sii wadaa. Waxaad iigu imaatay qolka, maxaa la dhahay, bahalkii ahaay, dad qalato, anaa kaala hadlaa, ka hadlin. Haye, next day hoostaa kasoo juqayna, kusoo shido, ha caytamo. War aniga bani aadanaan ahay, qof yacni waa ii tubaraacda aad isku qabsataan, laakiin anigu bani aadanaan ahay. Qof dhan ee halkaas loo soo fadhiisto shalay qolkaada waxay la saarneen kastuumada melihi ha nin wasi jiraale futala was horta maba igu taallaa. Mid dhimatay oo herkaa oo baktiyey, ya mid dhimatay oo xataa xaarkii cesho weysay, yacni qof noolaa futa ku taallaa ya. Laakiin waxba ma ahan. Meeshaan Qurbaha gaal mid kuu soo raaca iyo mid jaajuusa. Haddaan xataa sida ciyaalka yaryaraan gangsterka ahay oo maxaa la yiraahdaa shaqadooda qabsan jiray, aan xataa aanan aynan ahayn dad waaweynaan hodda kana laga galay duni loo laabto dalkii aadidiisa indha shareer un ha ku marin, ha ku marin. Dalkii markaan ku noqonaa joogiskaa raba meel lagula xisaabtamaayo oo maxkamad leh oo tool joogo, ahal qaraabo leh ayaa uu naga dambaysa. Haddii laygu tarxiilana, Hormuudaa daar weyn iyo dhisi doonta la socotaas. Shirkadda Hormuud iyo Axmed Nuur Cali Jimcaale aa qasri iyo dhisi doono. Lacalahu khayr ayuu yiri ninka boqorka farta laga gooyay ya lacalahu khayr, laga yaabe lacalahu khayr inay ii tahay. Waxa magacna mana wasni warna iraac, magacna waa kugu raacay adiga iyo habrahan xanuunsan ee cilaajka u baahan ee cabtooyda ah ee aad iga soo adeejisana. Magac iyo masiibaba maalinay baxaan. Mana wasni warna iraac, magacaa idinku raacay. Waxaad ku magac yeelateen qof marka horeba dhintay, baktiyaya jiida ee xoolo ah ee neef oo marka horeba dhintay la aasay, xabsiye ka soo daalay, xirke iyo sidii maxaa la yidhahdaa, xirke iyo dawli iyo dhafar loola daba socdo loo jeebaynayo, ilmihiisa ku waayey. Aad ka qayb qaadatay shaqo horey dad kale usoo qabteen ay weliba inta ku beegareeyeen si aan la ii aamusiyo ya aad ka qayb qaadatay, waana ku guulaysatay, waana hee si fiican Ilaahaadaa uga dheeraatay, adduunyadaadaad uga dheeraatay, aakhiradaada uga dheeraatay, dadnimadaadaad uga dheeraatay. Laakiin waa noolaanayaa inta ii dhiman maalinteeda. Haddaan dhintana inta xaggay ku jirto ku xalaal aakhiro aakhirada. Adduunya haddaan isku aragnana dhib ma laha. Ogsoonow uun meelay kuu taallaa. Cabdiyo, dadka qofkaas waxaas waaweyn soo qoraya blogray waa isagii. Marka intaasna waa kuu sheegaa. Dayacanna waxaa la socotaa, u sheeg Faadimo Dayacan xaajiyadda, waxaa u sheegtaa aniga ma aha qofka soo qarxiyey, ayada waayo qofka isi soo qarxisay, ayada waayo qofka aawe. Bal qof inta idaawanaysoy hadda dhegaysta, inta idaawanaysoy haddaba dhegaysta. Ayada waayo qofka isi soo qarxiyey, anigu ma qarxin, uma tegin, ma maagin. Ayada waayo qofka aniga imaagayay ood arkayseen, qofka imaagay oo arkayseenna ayada waa maskiin aamiska la cugsada leh ayna kaa noqotay. Miskiin aamiska la cugsado. Geedkan aan ku dhegsanaa meeshaan, kaalay aan kugu adeegto sida gangsterki, kaalay aan kugu adeegtee, waxaan rabaa kaa samaysto. Maxaa qabso kano, kaalay aan kugu adeegto oon dadweynaha kugu weeraro oo waxaan doona kaa sameeyo. Kama shaqaysa adduunka. Kanaan ka furaaso, aan kugu shaqaysto, aan dadka masaakiinta ah kugu weeraro. Alalalala, aan kugu weeraro dadweynaha. Adduunyada meel kama shaqayso. Connected.
Waay massage-ka u xiraysa. Jooji massage.
Waay oo halkaan iiga xiray.
Meeri kadib massage-ka. Wallaahi waa
Ha Cabdiyow, teleefoonkayga waxaa lagu xiray inta dhibaato waxaa igu filnaatay inta xabsi i geysay, yaa xabsi inta i geysay in la isoo qaawiyo, xabsi inta i geysay in oo maxaa la yidhaahaa aad systemka aniga i geliso.
Kala xiri jiray.
Xabsi inaa i geyso.
Remember Maxamed Daawud? I used to be friend with him.
Gabadha dumarkaas aniga
I used to maaragta niyada u dhisi jiray. I used to be maaragta qofkii caaya xataa waa ka difaaci jiray. No, asaga waxaas ma yaqaano. Meeshii ani lagu ceynayo ku kacsadaabo. Waaba kacsanayaaba. I think caayadeeda ku kacsanaaba. You know qofku markuu xaasid yahay maaragta. Soomaaliya. Qofku markuu xaasid yahay, jealous uu kaa yahay. I don't know. He's very jealous of me. I don't know why. Wuxuu igaga maseera ma garanayo. He's fucking xaasid. I swear to God, he's very evil.
Because meelaha lagu ceynayo tagaa, special meelaha aniga laga caayo besuu tagaa. Naqaanaay nadiicanaay ayaan ayaanta oo waxaa sheegaya oo tan oo gaalada iska dhigta, tan gaalada ah aa sheegaya ayaanay anaa meesha liigu jarjarooyaay oo liigu ceynayo. Walaalo, haye, maxay tahay? Haye, maa taal ma iga celisidoo ceysid naaga may isaama ayaan Axmed isaama ayaan nacallah iyo tuu caleed Maxamed Daawud, I hate you.
Maxaa u soo wacay? Naclatullaahi, waabana daawanaysaa.
Block saar, block saar.
Haa, ma dadkaas saas waa markay ku arkaan ayayba ku soo war anigaa dadka kala
Block saar, block.
Ha, waa first video.
Victim baa tahay adiga. Haa, kaatay. He's very evil, wallahi. Qof xun waaye Maxamed Daawud. Maxamed Daawud, he's very
Hadda qofaa waa soo bilaaba.
Ilaahay taag sixir iyo
Yow, naagtaa ku soo wacaysa block saar.
Qofkii isoo wacow mar anoo waxba ka shidaayo telefoonka kale waxaan u haystaa inaan wax ka shido. Waa first videoga ugu horeeyey ee gabadhaas ay aniga ay, maxaa la yidhaha, maalintii lasoo qarxiyey oon qolka Daar Cala soo geynay oo libaaxyada lagu dhufanayay, videogii Ayaan Axmed iyo qolka boqoradda Abgaal iyo Shaxshaxleey gabdho isdagaalsanayna qolkooda soo maray anoo nin la raadinayo 1000 followers ah. Waa fahantay? Waxay anigii leedahay ma naagaha caydi daraadday, ma ayadaa i dhashay, ma anaa qaba, ma canugaan dhalayaa, ma anaa dhalay? Bal ogaada kaasaara isoo wuxuu ku baryahay iyo dadweynaha waa haysiin telefoonkaygee inta aan ka dhammaynaayo ha isoo wicinina.
Qofkii ku soo waca block dir. Hooyadooda.
Bal haddaan ka gardaranahay saas videogan iga soo duubtay, waa ka aamusay. Hooyo waxaan iri dhibaataysanoo lasoo qarxiyo waa. Mid labaaday ku xijisay. Waa badan yihiin, waa saddex video. Anaa u jilcanaada dadki jafaay 10 qolaan soo xiray oo inta tegeen, war hooyo waay, war wax ceeb Allaha astura, dhaafa. Waa joogaa Xasan Jaasi, Ayaan Qaasim, Ayaan Qaasim iyo Xasan Jaas iyo way joogaan. Intaan u tegay Kingiqaniyaa markhaati ka ayan ka baryay. Bal hal mar ila dhegaysta. Waa ma naagaha daraadday qof kale u garaaca? Anaa isku dhacsane, maxaa qolkooda ku geeyey? Ma anaa qaba?
Iyo wuxuu yaqaanaa acuudu bil ilaahay u taagin kan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. You guys remember saa uu ugu kala xiri jiray? You remember Maxamed Daawud? I used to be friend with him. I used to maaragtay niyada u dhisi jiray. I used to be maaragtay qofkii caaya xataa waan ka difaaci jiray. No, asiga xas ma yaqaano. Meeshii ani lagu ceynayo ku kacsadaabo waaba kacsanayaaba. I think caayadeeda ku kacsanaaba. Ilo qofku markuu xaasid yahay, maaragtay Soomaaliyeed, qofku markuu xaasid yahay jealous uu kaa yahay. I don't know, he's very jealous of me. I don't know why. Wuxuu igaga maseera ma garanayo. He's fucking xaasid. I swear to God, he's very evil. Because meelaha lagu
Dadka kule ninkan gacantiisu isku dilaa iyo magaciisi waxa meeshaan saaran, videogan waa public. Waxa meeshaan saaranna ay soo qaadatay saartay waa sawirkaygee. Shay aniga aan gacanteeda iskugu dilaa yaa u baneeyay sawirkayga inay soo qaadato? Ma fahanta adiga? Kan waa fiidiyoyadii loo baahnaa, yacni waa fiidiyoyadii loo baahnaa. Waxaan ku tusooyaa gabadhan dulumka igu samaysay. Maxkamadda waa laisla tegaa, caddayni ka rabtaa meesha aniga aan ku soo qarxiyey, cadayni ka rabtaa gacantiisa isku dilaa iyo public waaye. Waa fahantay? Isku daya inaad fahantiin. Magaceeda ha sheegin, magaciisii ha sheegin, no. Ha ogaada, yacni bal hal si fiican commenti dambe kama jawaabayo, laakiin hal maraa idin sheegaa: videogan aniga ma aha qofka duubay. Qofka duubay waa Dayacan. Maxay u duubtay sawirkayga? Yaa u baneeyey intay soo qaadato? Yaa u baneeyey inay tiraaho ii dagaalan? Maxaa qolkaas ku geeyey? Yaa siiyey? No, xaq uma leh. Qofka haddaad isku dhacdiin ma sheegi kartid, ma sheegi kartid. Waaba ku soo dacweeyey, eedaysanaa tahay. Wuxuu kugu soo dacweeyey, publicaad ka sheegi kartaa ilaa xaakim oo ku dhaho no, kama hadli kartid. So fahma taas shuruucda. Adinka haddaad iska qiyaastaan, annagu iskool jaamacadan usoo marnay. Waa fahamtay? According to the United States Constitution, First Amendment, the freedom of speech, the press is in public. La socda.
Mar dambana.
Hasbuna Allah wa nicma alwakiil. You guys remember sixir iyo balaayo iyo wuxuu yaqaanaa cuudu bil ilaahay u taagin kan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. You guys remember saa uu ugu kala xiri jiray? You remember Maxamed Daawud? I used to be friend with him. I used to maaragta niyada u dhisi jiray. I used to be maaragta qofkii caaya xataa waa ka difaaci jiray. No, asiga waxaas ma yaqaano. Meeshii ani lagu ceynayo ku kacsadaabo. Waaba kacsanayaaba. I think caayadeeda ku kacsanayo. Ilo qofku markuu xaasid yahay maaragta. Soomaaliyeed. Qofku markuu xaasid yahay, jealous uu kaa yahay. I don't know. He's very jealous of me. I don't know why. Wuxuu igaga maseera ma garanayo. He's fucking xaasid. I swear to God, he's very evil. Because meelaha liigu ceynayo tagaa. Special meelaha aniga liiga caayo besuu tagaa. Naqaanay. Nabicanay. Ayayaan. Ayaanta oo waxaa sheegaya oo tan oo gaalada iska dhigta. Tan gaalada ah. Ay sheegaya. Ayaan anaa meesha liigu jarjaraya oo liigu ceynayo walaalo haye maxay tahay haye ma taal ma iga celisidoo ceysid naaga may isaama ayaan Axmed isaama ayaan nacallah iyo ah tuu caleed Maxamed Daawud, I hate you. Next victim baa tahay adiga. Ah, adkaatay. He's very evil, wallahi. Qof xun waaye Maxamed Daawud. Maxamed Daawud, he's very bad. Wallahi billahi. Ani qofku markaad soo dhawaysid walaalka dhigatid waa inuu adigana ixtiraamkaa tusisid, ixtiraamka exactly inuu ku tusiyo waaye. He is fucking lawajiile. I swear to God. I used to take care of him like no, not anymore.
Waa video ayadoo maskaxdeeda joogta ay duubtay, waa fahantay. Ma oranaayo magaciisi. Aniga intaan adiga qof isdagaashaan aniga TikTok kuma keenin oo ku difaaci maayo. Adile isku filnaa kara maahane qofka afkas la geshiin adiga. Yes, of course. La soco erayada. Words matter, words matter. You're gonna be the next victim, ay tiri. Waa kusii tashanaysa yaa ma ogeyn, maysan ogeyn erayadeeda ay duubaysa, xataa kamaysan fikirin. Teeda kale attentionay raadinaysay ina aniga ay dameer camal aan u shaqeeyo, addoon camal aan baxo, aan qofka isku dhacaan harf sida dawacadii aan xogto sida mukulaashi. Macquul ma ahan, waa fahamtay. Marka ninka Daahir Calasow la yiraa waa first videoga aad iyo aad shaqo, yacni marka shirqoolka khasaara waa qabataa, nin qamaar cayaara khasaara waa qabataa, laakiin beriskii la cunay marka aroos la tago boodboodkiisa la iska rabaa. Haa, maxaa xigi Talyaaniga xarbiyey ee xabashidii laayay? Waa fahantay. Anigu ma dulmin. Anoo saaka libaaxyo kusoo garaacnay qolka Daahir Calasow ee casar duhurkii intaan casar la gaarin videoga soo bilow. Dibiga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiye? Wiilwaal dibiga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiye? Waa ogeydeen qolka Daahir Calasow. Qolka waxay iiga daba imaatay oo Gurceel saddex iyagoo ah, Safiyo habarta fanaxda leh, Fanaxley, ninka la yiraaho Gurceel iyo ayada, saddexdooda. Daahir Calasow afkiisuu ka qiray, anaa kugu soo diro wey. Qolkaasaa la igu qabtay. Waa ogeen in lay majuujiyey, gabadhaadaa wastay, kanaad ka dhacday, kanaad ka dhacday. Gurceel hooyadiisaan caayo, waa ogeydeen, waa heshiina kabacdi. Ayada waxaan ku soo afjaray hal habeen, isla markii waa adkaysa weyday. Marka anigu caaytama ya waxaan habeenkaas tiri lacagow isii jiray ha isiiya lacagtee. Waxaan u siiyey lacagta wuxuu ii sii jiray Maxamed Daawud oo laba saha arko saas uu Cash Appkayga fiiriya, waa hayaa Cash App transactionki jisaarnimo heerkay ka gaartay. Caadi waa, way dhacdaa. Aniguna waa aniga kastuumada keenay, kastuumadii way bal nin ragay khaniis ku tilmaameen. Qolka Daar Calasow waataan isku qabsanay. Waatay intay maalin imaatay tiri, walaalow aan iscafino maanta, aan iscafine. Maxaa la yiraa kastuumada ma adaa iska lahay, ma anaa lahay? Ana beenta kuma saqajaamo, mayaan ku dhahay kastuumadaas anaa lahay, ma aadan lahayn, laakiin gabasaarka aad laheedoo gurigayga uga tagtay. Of course gurigayga waa lagugu cimaamaday, adaa imaatay, walaashaya aheyd. Kastuunta ma lahayne, waxaa lahayd gabasaarta. Gabasaarta way taalaa hadda, waa fahantay.
Gabasaarta ma lahayd? Haa, waa lahay, laakiin kasuumada ma anaa lahay? Maya. Alxamdulilah, mawjaadiina waati kala badbadatay. Okay, dagaalka kastuumada waati Beelhiiraan, waati meeshaas uu ka bilowday. Okay, su-aalaan weydiiyey, waxaan ku yiri, waxaa tiri Maxamed Daawud lacag badan oo siiyey, asagoo laba saha arkay. Xagee ma Ilaahan kugu dhaariyay? Bal taasna ka waran. Waxay tiri, maya, qaniya qaniya kaa fujiday iga ahayd, cafiye masaamax. Okay, meeshaa ku kala tagnay, waa fahanteno, waaba iscafinaba, meeshaa lagu kala tegay. Maxaa keenay sheekadan? Kuma dib dambe halka maalinoon iska celiyey oon Calasoo ku iri, hooyadaa anaa wasi, xagga ka fadhiiso. Waaba ti gilgilatay oo iday, waa ti Guriceel la iisoo diray wacdi wiil la yiraa wadani, oday tafsiirka ibari jira Qur-aanka oo Mareexaana oo celiyaho Denver Colorado, wiilkiis iyo Guriceela iga baryeen habeenka Guriceel. Marka aniga oo naftaas ahaa waxaa wuxuu ugu soo diray Daar Cali Suus, habartii Safiyo, Guriceel iyo ayada waa ogeydeen, waana ka heshiino, waaba laga gudbo, walaalo waa isdagaalaan. Maxaa keenay in oo la igu soo been abuurto ee tan la igu sameeyo? Waa ixirtay, systemkaa igelisay, faraa layga qaaday, maagshaadkayga aa la soo saaray, jeebada baabuurkayga. Yacni xaggee Ilaahay ma kugu daynaa habaarka muslimiinta iga hoyo weysay? Oo maxaa la anugu maba ku habaaroye intii aan xanuunsanayay, of course, yani qalbadda waa kaa habaaray. Ilaahay kansar kugu rid. Allah Ilaahay iima qabto habaarkaan ku habaaray, Allah kusoo hanuuniyo. Laakiin markaan jeeba igu dhegan tahay ee aan wejigaygaas gaari waayo, aan xoogi waayo wejigayga, yaa way xanuun badneed ee baabuurkayga la jiiday, sharafta Ilaahay cirdiga u siiyey inta layga qaaday aad been ugu abuuratay, ee saas jeeba laygu dhejiyey, baabuurkayga la jiiday, dadka hortiisa laygu baarantay, jeel la igeeye, la iqaawiyey. Yaa haddii yacni muslimiinta ka naxday hab ishooda aan kugu ogahay, tayda kuguma ogi. Ilaahay waxaan ka baryaa inaysan isheedu kugu dhicin. Ilaahay waxaan ka baryaa habaarkayga inuusan kugu dhicin. Iima aadan nixin. Yani waxaad ugu tala gashay in waxaan u malaynaysay diinkii loo shiraya Ilaahay iga dhigay oo hilibka ahaa Ilaahay qolofka saaree. Inta marka saas la ii xiro, wacad waxaa ku wada marteen, aad isku kaashateen Daar Calasow, ninkan probation oo wuxuu ku jira oo federaalka ah, tarxiiluu ku xukuman yahay. Saas markii haddii state ku xiro, waxaa lagu wareejinaa ICE-ka, horaa laga tarxiilaa. Diyaarad dhan 160 ku jirto maalinka Farmaajo la dooranayay ee la qaaday aan kasoo hero kaligay bariiskayga. Ha ina Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Xabsi intaan kasoo baxo 7 sano ka bacdi aan imaado banaanka oo intii meesha bariiska aan ku wada cunaynay la xaabsho, yacni Xamar laga daadiyo, anigana la yidhaha fantashiruu fil ardi, ee aan Minneapolis ka cuno, ee halkan ugu dambeyntii habeen hore la ixiro aa qorneed. Qadar Allahu maa shaa afcala, khayrihi wa sharihi, alxamdulilah calaa kulli xaal. Cabditaajir iyo asxaab aan aniga aanan garanaynin, laakiin ayagu garanayo, walaaltinimo qalbad wanaagsan, lacagay aruuriyaan ee qofka ugu qalbi dahabsan beela Hiiraan iyo inta baxaan loo dhiibo, ay soo daayaan, i istaagaan, taasaa qorneed. Yaa ma fahamti? Waxaa adigana kugu cafinayaa wanaagga iyo kuwan kale ay sameeyeen ayaan iyo Ilaaha qadartiisa ay igula dhacday ii qoray aan kugu cafinaa. Calooshayda intaan ku haayo cuqdad igu noqon mayso, salaadahayga aqbalaad la-aan ma noqonayaan. Waa waxa aan kaaga fiicanahay, waa waxa ducadaydu iyo habaarkaygu labadaba u kacaan. Ma fahantay? Nadiifi calooshaada. Intaad biyo soo qaadato, biyo kuma nadiiftee, minallaahay ka nadiiftaa. Ilaahayow kansar kaan karo dawo ma lahane igu rid inaanan ku nacbayn Calasow walaa Faadumo walaa Fanaxley, cuqdadna kuu qabin. Waa isoo gasho, hararf waa iska kaa celina, afkaygaa seef ah, seeftii labada dhinac ku goysaya. Waan iscafinaynaa kabacdi, laakiin adiga cuqdadiisa kugu reebin. Beriyaw icaaye, beriyaw kastuuma oo iyiri, haa habarteeyo dhimato caaye. Hooyadaa hadday weli xalaala dhashay, hadday weli xalaal ah dhashay, adduunyada Ogow wixii hooyadaa ku dhacay. Qof anaad naftiisa u socotaa, hooyadeeyaa lacaayana waa leedahay. Hooyadaa hadday nikaax xalaala kugu dhashay, aysan tumasho kugu dhali lahayn, ya adduunkan maada imaan lahayn. Hadday hooyadaa ay wanaagsanaan lahayd, ay Qur-aanka ku bari lahayd, ay xalaal iyo xaaraanta kala bara lahayd, amay adiga ku bari lahayd, yacni hadday dembigeeda waa iyo xasanadeeda waaba la xirayba, Allah u naxariisto. Laakiin kamaysan tegin waladil saalix adduunka jooga oo masaajid dhisaayo ama shiikh ah ama culumo ah ama maxaa la yidhahdaa Alla dartiisa ku cabsada. Kamaysan tegin hooyadaa. Hooyadaa waxay ka tagtay faaxishada, ceebaha Ilaahay yiri ha la asturo. Haa, Ilaahay ha la asturo, antaada ku asture. Ninkii weliba la beegsanaya shahru Ramadaan isagoo fiyuu raadinaya, waa fahamtay, ayay ka tagtay. Habrahan madaxa biyuhu, habrahan madaxa biyuhu oo ay ka galeen biyaha kulul madaxa uu ka galay, ayagu waa dameerihii lagu guuray, waxba ma ahan ayaga. Laakiin hooyada habartee, aniga habarta i dhashay, example haddaan kugu soo qaato, may ogoleyn dariska inaan maago, ula madaxay ugu dhufa jirtay. Hooyada aniga i dhashay may ogoleyn qof dhiban inaan dadka waaweyn oo aan qabiil xataa shaqo isku lahayn markaan aragno inaan ku afnaqno. Hooyadeen nama soo barin walaalkay iga weyn inaan ku afnaqo. Waa kaa weyn yahay, waryaa ixtiraam, waa kaa yar yahay, ixtiraam. Hooyaa ixtiraam tarbiya midna maba ku soo barin. Habartaa tarbiyadda maba aqoon, sida xoolo intay ku dhashay ay iska dhaqaaqday, ma fahantay? Marka hooyadii anigii dhashay dugsiga subaxi alasaydi dugsiga ii diri jirta. Markaan kasoo laabto 2 saac ka hor imaado, iskoolay ii diri jirta. Markaan ka imaado yani fardambe waxa la yidhaha Qur-aanka ay soo bari ay dhihi aad macallinku hadduu ugu dhufto, macallinow haa, adigana waxaa la yidhaha korkiisaa leedahay, aniguna dhiiggiisaan leeyahay. Inta la ii geeyo macalinka aa la yiri, macallin korkiisaa ma aragta, haa, ulsaad ugu wado adaa iskale, shaqo kuma lihi, laakiin anigu diyadiisaan leeyahay hadduu Qur-aanka kaa baran waayo. Marka cabsida aan macalinka ka qabay weligay intay soo baxdo hooyaday ma oran, "Macallin, maxaa wiilkayga iga dishay? Maxaad u daqartayay?" Adbi deriska Daarood ha noqdeen, jareer ha noqdo, jileec ha noqdo, madow ha noqdo, caddaan ha noqdo, maxay hooyaday dhihi jirtay marka aragta soo ulay, "Waryaa istaag"? Anagoo ciyaal ilmo markii la ahaa dhag weligay adeer waxaan yahay abti ma aanan dhihin dadka aanan xataa nagu qabiilka ahayn, maadaama inaga waaweyn ixtiraamka tarbiyadda ayayna soo bartay. Waa fahantay? Sow hooyadeen dad cawradiisa candhooyin soo aruuriya gedgedna ma dhihin. Hooyaday xaaraan ha cunin, hooyaday salaada tuko, hooyaday Ilaahay ka baq, tasbiixso, subaxi koob biyaa oo magaciisa yaha fashna lagu sii jiray, u kac salaada. Intaaba hooyadaa kuma soo baran sidii lax orgootay ama neef dibi yacni ama sac rimay yaa ay fataq intay ku siiday ee waxaa cunta kolley ku siiday, kumana barin diinta Islaamka iyo tarbiyada. Waayo shahru Ramadaan 10-ka ugu dambeeyey gabar masaakiina ee la xoogay ee Oromaa ee 2019 dhimatay ee qabri jiifta, gabar kaleete intaad u soo dhiibto ma dhihi lahayn bahalkii ahaay iska dhig si aan lacag ugu samayno, lacagta aa cunaysid iska waardiyay tiri hooyaday. Ninkaygaan aad u jeedo xaaraan. Habeen hore anoo baahanaan halkan ka baxay, masaajidaan kasii dukaday casarka, waxaan maray Karmeelka, waa laygu xiray, xabsigaan galay anoo baahan, habeen iyo maalin anoo baahan aan soo baxay. Habeen iyo maalin anoo baahan oo tacbaanay, silsilad say iigu dheganeed, garbahaas hadda ay xanuunayaan, saan u jeebaysnaa, gacmaha kale ma furi karo, horay xataa laguma jeebaynayo. Hooyaday qof muslima taas ku samey ima oran Daar Calasow. Laakiin habrahaanu dameerihii rarka la saaray ku guuray ee noqotay, dembi male ayaga, shar iyo khayr midna male, dembi male. Laakiin qiyaamo xaggaad ka aadi doontaa? Ogow, qofka axda iyo Ilaahay inkaar kugu rid, dayacan habaarka shalay lagu ridahay adigana waa kugu dhacaa.
Waayo adaa sabab u ahay. Wax walba sabab ay leeyihiin. Qofka sababta u ahaana waa adiga, anigana waa noolaanaa. Ogsoonow, ayaduna ma guulaysanayso, waayo afkeedayba isku toogata. Caddayn aa imaanay. Ani masaakiinka ah, laakiin waa haraka haraka haraka, waa iga halaqhalaqsiina, waa iga halaqhalaqsiinay oo habar dhinacan dacwo uga soo fur, dhinacan dacwo uga soo fur, dhinacan dacwo uga soo fur. Yousan TikTok gelin, yousan TikTok gelinoo yousan hadlin, waayo aniga aftahanaan ahay. Ilaaha ii dhaliyey qalbigan wanaagsan, Ilaaha ii dhaliyey aftahanimo, Ilaaha ii dhaliyey. Muclaa tahay, ima gaartid, ima gaartid. Soonkan soonkiisi kale waxaad keentay nin naag iska dhigay kastuumadaada Hana Abuukar, nin naag iska dhigay, waa fahantay? Ay keentay 10kii ugu dambeeyey, xasuuso. Mase naag nin iska dhigtay ahayd, ama waa wiil Soomaaliyeed oo gabar iska dhigay, ama gabar Soomaaliyeed oo wiil iska dhigtay, ma xasuusto. Waataa culummada aan isugu yeeray, waa fahantay? Vayuu raadis keliya lacagta aad ka aruurinayso. Eeg, maanta waa nooshahay. Maxamed Daawud $1 saaka ma haysto, ma shaqaysto, mucsaraa laga dhiga xoog sekadaa ku kacda. Sideedda qofood oo Qur-aanku sheego sekada ku kacdan oo ku jiraa. Adigana fiidiyow gad, Telegram lacag ku aruuri, dadka rikaata ku qaad. Shilin xaaraana ma cuno, shilin xaaraana afkayga ma geliyo. Waana noolahay, waana hee noolahay, waa fahantay? Dadka aniga i daawanaya bilaashii ma daawadaan, xikmada afkayga ka soo baxda. Aftahan mucla ma ihi aniga sidaadoo kale ate. Abukaataan ahay, nin jaamacad soo dhigtaan ahay, jaahil sidaadoo kalea baadiye inta ka yimid, yacni xoolaha xaarkooda cuni jiroo kalete ma ihi. Daahir, waxaan ahay nin maalinkuu iskuul gaaray iskool la geeyey dowladda Soomaaliya haba ku dul dhacdo, kabacdina waxbarasho la geeyey, iskuul aaday, ilaa heer jaamacadeed soo maray. Duruuftuna khasaara waa qabataa nin qamaar cayaaray, duruuftuna ay qabatay fadhiye halkan fadhiis jilbaha dhulka sida ratigi jug loogu siiyey, tu la fadhiisiiyey, guri dhan oo dhisan u dhisnaa lagu soo kordumiyey, shub guri shuba ku soo dumiyana. Markaan baraha bulshada imaado, waayo geesiyaan ahay, waayo geesiyaan ahay, waayo indhahayga adag, waayo aftahanaan ahay, waayo xaqa kama gambado. Intaasoo dhan mataqaana ya aad waxaa is tiri kan maxaa dadku ag dhooban yihiin 20,000 oo qof. Marka khayaano ma aqaano, sidaadoo kale been ma aqaano, dadka been uma sheego, berri soo noqo, qof masaakiin wixiisa ma cuno, xaaraan ma cuno, candha ma aruuriyo, candha aruurshe, candha intaan aruuriyo $5 $5 iyo waxaan aniga wax ugu tarayn kuma gado. Sidaadoo kaleeto qof Ilaahay ka taxadirayaan ahay oo Ilaahay xaggiisa rajo kale maalinta qiyaamaha, adduunka iyo aakhiradana qadartana. Maalinkuu maxaa la yidhahdaa 120 caloosha ku jiray, yacni wuxuu u qoray ku qanacsan shanta tiirul Islaam iyo lixda arkaam lasoo baray ba iyo ta kama taqaanin. Waxaa tahay ninkii lahaa qamradan adduunka ugu jecela, beenta kula yaabi maayo, caadi waayo, way dhacdaa. Laakiin ogow Ilaaha ay abuurtay, yacni qof walba oo aad aragtana, in Allaha yarsuqu man yashaau biqayri xisaab. Qof walba Ilaahay baa abuurtay. Aniga adiga kuma ihi, irsaaqadaada cuni maayo. Salaada subax markaad dukato, laba malagaas madaxay kasoo dejisaa. Qof walba wuxuu cuni lahay maanta, ha yaraadeen ha badnaadeen, laakiin adiga maxaa laguu soo dejiyaa? Mid ama xalaal ha ku imaato ama waa kusoo ceebaynaa. Gabar nin loo diraayo, gabaray ninkaas soo duub ay ikeen video waan kaa hayaa, Telegramkan ku dhiga. Haddaan lacag sii weyso, haddaan taa cuno, salaadeyda maba la aqbalaayaba, salaadeyda aqbal ma ahan, aakhiradeydu intaan dhimanaha cadaab iga xigta. Kula mid ma ihi. Alxamdulilah, you chose it, adaa dalbatay, aniga no. Ha damiiraan leeyahay, damiirku ima dhiman, kula yaabi maayo adiga iyo midaan qiyaamaha laga soo qarxiyaba idinlama yaabaayo. Waayo aniga waa inaan edab daranahay. Ninkan madaxiray dooro inuu edab daran yahay, inuusan maskaxdiisu joogin, waa waalan yahay. Maalin walbaa tiraan wallahi anaa idinka fiyo, wallahi waa inaan ogaado inaan kalsooni, waa inaan Ilaahay ugu shukriyo, mahadnaqo. Waayo waa jiran tihiin, yacni ma jiran idiin qalbiga. Aniga qalbigu ima jabna. Mid markaan waa kuu qodobaynaa, kula yaabi maayo oo haddaan waana kuu yani I feel sorry for you, aad baana uga xumahay. Waayo aniga haddii cawradayda qof walow aanan kala jeclayn oo waalida aad ugu sheegta aan waalanahay.
Haddii cawradaydan aan intaan telefoon qaato duubay ee aan meel ku save gareeyo wareejiyey ee maxaa la yidhahda dadku maanta isku dirdirayaan, ya kumaana faraxsanaa lahayn. Of course kuma faraxsanaa lahayn. Waa i fahantay? Kuma hee faraxsanaa lahayn. Marka bilaa ninkaygan kartida leh, kalsoonidu ay 100% ay tahay, ya damiirkiisu joogo, wixii xumaan iyo samaan lasoo kala baray. Alxamdulilah, laka alxamdu walaka alshukru, alxamdulilah calaa kulli xaal, alshukru lilah. Kulamana yaabani inkastoon maanta shiid ahay oo la ii qaaraamo, damiirkaa weli inool, been ma sheego. Khaa'in ma ihi, been ma sheego. Damiirkaa weli inool, xumaantaan ka dhowrsadaa. Kalsooni aan qabaa, waa isku kalsoonahay. Cawradayda intee la duubay meel walba dadku iskuma diraan, kulama yaabaayo. Adigana Ilaahay waxaan kaaga barya way kuu qorneed, ku qanac kuna toobana keen, Allana waa u dhowaha. Soo maa kartiyaa kuu soo hartay 100%. Madax yaray dooro kartii ayuu leeyahay. Ninkaygaas ukunta la eg, ninkaygaas herkaha leh, duruuftu ay qabatay, ya yacni kartiya Ilaahay siiyey. Ilaahayna ina tareegaa shubkan uu saa gurigan shubkan kusoo dumiyey, baabuurkan buuxo ina tareegaa ee culaabka 6da tan ah ee dusha laga saaray inuu qaadi karaa Ilaahay ogaay. Waayo maxaasa ma ahan, waa qofna ahludiina, Ilaahaana doortay. Malihi waa waxaan ahay malaa'ig, laakiin awliye Allah ayaan ahay. Awliye Allah haddaanan adig inta halkaan imaado aanan jaqjaqaylahayn, markaan caroodo sokortii ku dhacdo aanan waaridka iyo naca aanan caytami lahayna jannada maxaa la yidhahda, waxaan wixii anoo saas u fadhiyo atoosh camal waxaa soo qabta hahey waxaasaa imaan aan ku dhihi lahay awliye Allah. Waana la ii waxyoodaa, la iima waxyoodee. Waxyada maanta nool adugu cilmi malihid, kalabaada taqaanida waa ru'yada, riyada, ru'yo aa la yidhaha Carabiga. Waa intaan waxaan ku riyooda subaxii aa casarka la arki jiray. Waayo qofka tusuu af carabkiisa xalaal uu xaaraan ka dhowro, afkiisa iyo ammaan laga helo, islaamku ka ammaan helo, Ilaahay ou caabudo, shanta waqti ou dukado, wuxuu ku dari karaa salaatuleyl iyo maxaa la yirahdaa bahalka ahaa iyo salaatu duxa iyo salaadaha fadliga badan oo ku daro bannaankoo yaallaa. Ma fahanta? Qofkaasaan ahay, laakiin ku gaari waayaa ku caaya. Maxaa isku day? Yaa kuu diiday? Waa kuu bannaan tahay. Iska dhig waxaan kale meel noqo anoo kale, noqo midaan ku ciil baxo yiri, noqo anoo kale. Kartidan faraha badanoo Ilaahay i siiyey, haddii aan ducuf ahay maba isaari lahayn. Foolxumadaydan ha arkin, laakiin dhexdaan ka noolahay, dhexda iimaanka. Alxamdulilah, iimaanka, alshukru lilah, laka alxamdu. Haddaanan cuqdadlow ahayna sidaadoo kaleete shirqoolaa, shirqool iyo wanjalaad iyo beriyaa la icaayay iyo maxuusaan iyo qof adiga maagtay, waxaa rabtaa inta barkin qaadato oo seexato ee uu seexdo halkaas qofkaad maagtay inuusan kuu jawaabin. Waryaa caruurta yaryarkaa haddaad oo aad dhashay, haddaad yaa haddaad tiraa, wou kala yaqaanaa canuga sanadka 2da sano jira. Waalidka midka naxariista ku jirta xayawaanka yaqaana aa kala yaqaana, laakiin qof dhanoo weyn oo madaxyada dooro meeshan soo fadhiya aad intaad habra ku soo dirto wada waashay oo maskaxda biyo ka galeen oo ayagooba aan iska war hoostooda ka warqabin, waxaad oranaysaa ood adigu lacag ku soo qaadatay, lacagtaad aad cuntay naar ah calooshaada inta aad dhimanayso acdaabkaa xigta. Waayo Ilaahay kitaabkiisa bayaankaa noogu sheegay, kuguma cafinayo xaqa naas, kugumana cafinayo tiisa. Yes, of course, cilmiga baro, diinta, cilmiga diinta. Adduunka qofka bani aadanka waxaa kaa celisa diin. Diinna ma lihid, waayo maba ku dhaqantid, meelaana iska dhigtay. Adduunka intay diintu nacdaana sheegtay. Sigaaraan ugu jecelahay. Haye, maxaa English show iyo gabdho badanaa kaa qaadaya sigaa. Adduunyada maxaa ugu jeceshahay? Sigaar iyo qamri iyo beenta aad afkaada ka lahayd. Allaha kaa madoobeeyo. Waa fahantay? Waxaan ugu jecelahay tumasho iyo magaciisa iyo macsi iyo Allaha kuu maceeyo. Laakiin ninkan afkiisa waa daango, daango digsi lagu shuba, barra hadduu hadal bilaabana ma joojinayo. La socotaa. Kartidana Ilaaha u dhaliyey, jileecna Ilaahay uma dhalin. Jilcow haba iska jiljilcanaado, hadalkiisu ha iska jilcanaado, laakiin sida kale wuu adadag yahay. Hadalka xibintiisa Ilaahay baray sida calooley, maxaa la yidhaha, mindhicir go'ay. Hadalka diliiq Xataa markaad hadlayso inaad qabiil ku waalatay, kaan ka xishoo jirno, kaan ka xishoono inaad qabiil ku waalatay, aad waxaa la yaa tahay, yaa koo reer abtiya, waayo kaasaa kaa maqan. Waa og tahay qabiil hadduu sharaf leeyahay cindag waxaan ka ahay kuwa aad sheegato oo sacadka ah, reer Aadan Golay Kooshin, Maxamuud Wuqujire, Xasan Gacal, Lugayare, maxaa la yidhaha, reer Aadan Golay Kooshin dhiigoodi waa wax maanta maba hadli lahayn kuwaas hadaysa dhali lahayn, sax? Dhinaca kale, dhinaca kale, dhinaca kale, dhinaca kale. So anu waa ku ixtiraamay, waa ku ixtiraamay, waa waxba ka anoon kaa dhibinaad dulmisay. Soomaali oo dhan waa ogtahay, habro waashay, maxaa la yidhaha, oo beri hore ku dhuftay ayaad iga soo adeejinaysaa. Xataa adiga raganimadaada toos ugu soo aado. Nin rag waa ninka ii soo bax, ay jug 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 intay siyaan kala tagaan. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waa noolahay, waana noolaanaa, qofka ugu dambeeya dunidaanaana noqonaa. Alxamdulilah, wuxuu igu dhacayna haddaanan qaadi karin, Ilaahay maba isaarin, maba isaarin. Laa yukalifu llaha nafsan ilaa maa aataaha, laa yukalifu llaha nafsan ilaa wuscaha. Yacni waa badan yihiin aayadaha Qur'aanka. Qur'aan shaqo kuma lihid, ma dhigatid, xumaantuu kaa reebi lahaa. Tafsiir ma baratid, xumaantuu kaa reebi lahaa. Waa fahantay? Aniga unbaa cadaawo iga dhigatay, waa igaari weysay. At least ila saaxiib, wax iga baro iyo imaam Maxamed Daauud. Haa, xaggaan ka bilaawna. Xataa caqligaada dameer intaad aniga sixir saangudub sixir inaad cawro, inaad aad faaxisho aad raadiso, inaad magaciisi yacni aad qaybiso qof cawradiisa, aad kan iyo kan ka dhigto, habeen iyo maalin aad ugu tala gashay. Yacni iska daa, bismillah, Ilaahay u toobadkeen. Yaa Rabbi tooba, yaa Rabbi tubtu ila Allah, aa kugu filan. Dadkiyo u cafiya baabli inta soo fadhiisato, dadku waa wanaagsan yihiin Soomaali. Emotional adoo ammaanta talada aan ku siinaya qaado. Emotional haddaa noqoto oydo. Soomaalidu waxaa waaye waa dad wada, wallaahi, Ilaahay muslimnimada, alxamdulilaahi ladii ancama calayna waadaana lilislaam. Hadday adoo oydaayo ku arkaan, Alla Ilaahay ha u naxariisto, cafiyo uga yahay. Markuu qof dhinto waxaan ku fiicannahay Allah cafi misaan haddaan cafi dhihi lahaa. Taas sameey, maxaa ku diiday? Intaan waqtigu isku dhammaan, intaan buuggaada la xirin, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluuna. Bara diinta. Cimrigaad ku jirtaa sana 60aadaad kor u dhaaftay. Maanta facaa tukaaka nool, siirada rasuulka kuma soo gaarin. Xunshadii xaarka cuntay ha noqon, waaba tahaye, ha noqonin xumaanta waxaad hore u soo martay. Maanta yacni laa takhniduu biraxmat illaahi, raxmadda Ilaahay ha ka quusan. Aniga waa ogahay afkaygaas ma qof aan idulmiya waxa aan ugu jawaaba reactionkayga, respondigayga aniga ama aan dembi ku leeyahay. Asagana inta yarood adigay dayacna xirteen iyo xabsiyadii aan soo maraaba la iiga dhaqay. Dembi ma lihi, xasanana ma lihi, marfuuculqalam. Marka qalbiga wanaagsan waa u dhalasho, qalbiga dahabka Allah Ilaahay ka bari. Aniguna wax dacwadan iyo buuqan adigu furtana horaanba ugu jiraba. Nin laga dhima jira geeri waa yaqaanaa, malaka mowdna guri mugdiya guri maran muxuu ka qaada? Waa waxbana la socotaas, waana isla joognaa. Dekanada aad gashana meelay kuu taalla ah. Saleemaanka maxay dhaheen markuu Dudubluhu soo weeraray? Iska kaydil Dudublow, duul kalaa iiga kaa darane, dibna waa u xisaabtami, ruuxi mala gudaayahaliyay. Waa fahamtay? Waana ogsoonow dekanadaasna inay meel kuu taallo, eeyaysan mitir kuba ku gelin, 4 mitir yaysan kugu soo oodin. Marka horeba tuuji kula yaabi maayo, marka horeba tuujiyaad ku xaartaa, tuujiga caruurta aad ku xaartaa, maxaa bahalki ahayna beeshanna waa ku qubaysataa, 4 mitirna ma dhaaftid. Sideedoo kaleetana magaalada freedom iyo xorriyad kuma martid. Abtigay Xuseen Xaaji Gate waa nin Sacada, waa nin Lugayaraa, waa nin Maxamuud Wuqujiraa, waa nin Xasan Gacala weeyaan. Ninka marmar raydka ku siiyo ku qaado waa jiirkayga. Ogsoonow keenna aabba ku dhalay. Haddaan kuu sheegaa, nin dhashaana ma dhuunto, dhagaxna biyo kuma qarqaro, dhalyo iyo dhagageelna waa meeshoodii. Waryaa nin Dudublaha aa laygu sheegaa adduunka, walow aan qabiil u necbahay. Ya maxaa aniga Sacad Siciid ii keenay? Ma idhihi, may oran karaan maanta hana sheegan, dhig magaceenna, maxaad noo sheegataa? Intay soo wacaan maku dhacaan? Maya, yaa iga dhiga Ilaahay. Laakiin adigu aabba malihid, waa lagu ogyahay. Aabba malihid, waa lagu ogyahay. Sacadaa kaa noolaa waayey. Inaad qaniis aad naasi u samaydo, shaaraad kuu samayn maayo, waa kuu soo socdaa.
Maxkamadan isku diyaarinayaa, laakiin waa kuu soo socdaaho fiidiyoyadii oo dhan ceeb waxaad fashay dembibaha iga soo gaaro waa qaybinaa. Aniga shaqo kuma lihin, waa qaybinaa. Sida Dayacan oo kaleetana America tee la joogto iguma masabadi karto, walow ayada ay caddayn ka rabto tan oon keenayo waqtiga koroonaha ninkaygaa isoo qarxiyay, ilaa booliis reportkii ay soo samayday aa recordka ku jiraa, aa lasoo bixinaa, la soco. Wow, ha kaasaa ma aragtay, aa lasoo bixinayaa, waana keeni doonaa markii la keeno halkaas ayada. Laakiin Dayacan ayada waaba cambuul carab saaran, cambuul carab saaran. Adiga xataa ma dacwo kartid. Tu allaale sharmuuto, khaniis, alla ka dheere kii aad fara ka hayso aad soo dirtana istaagaan ka ridayaa, sharcigaan la tiigsanaynaa. Ogow, ninka aad kusoo degdegtana waa abukaate buuxa, 3 sano soo dhameeya law school, taariikhdii ku jirta waa Google garan kartaa, iskoolkaas soo dhigta Denver, Colorado ku yaala. Ayadana sharcigaa laisla tiigsanayaa, the preponderance of evidence ya aa laga rabaa. Waa dhici weyse, soo ma ahan? Weliba ayada ma aha qofka i dacweynaya, ogsoonaada, waa stateka. Statekay hoos gashay dacwada, murankay geysay, stateka sponsor gareeyay. Aniga iyo Ayaan Axmed, gabadha Mareexaanka ah, dacwada ayna soo dacweysay prosecutorka annaga, laakiin prosecutorka waxay u baahan yihiin they must meet the requirement of element. Waa inay caddeeyaan, waa inay marka no matter what, Dayacan na ogsoonow, haddii casekan dismiss oo noqdo, aduu ama dhib igeli ama lawyer iyo dacwo ku fur, dacwo ku fur, yousan soo hadlin, adigana aad fiyo heshin, meel kale ku mashquuliya kaa tahay. Laakiin xataa haddii lay tarxiilo, haddii jeelka la idhigo, jeelkan aan kasoo qudbayna haad, waayo publicga yacni meel ayaan ugu qaybsanahay wanaagga iyo samaanta. At least waxaa laga faa'iida, laakiin sidaadoo kale faaxisho lagama faa'iido. Faaxisho iyo candho la aruurshay ee Telegramka inta la geeyo la gadaayo kulana yaabi maayo. Waxaa ogaataa Dayacan inaan ayada aan maxkamad la kori doono haddii kiiskan dismiss uu noqdo, waana noqonaya. Waa fahantay inuu ayada dib aan u sue garayn doono haddii ay noqoto defamation of character ama maxaa la yidhaha pain and suffering. Xariga aniga inti la xirto, faraha layga qaado, systemka lay geliy, mugshotka lay geliy, pain and suffering gurigee bay kasoo bixi doontaa. Waa fahantay? Taas ay la soco, defamation of character and pain and suffering. Maxaa la dhahay bahalka pain and suffering, defamation of character way badnaayeen. Maxaa la dhahay ha waa inaan buuggi dib u baara. Ogsoonow inaan sue garayn doono, laakiin xataa haddii ay tan aan sue garayo, dadka aarsada maba ihiba. Caruuray korisaa, caruur yaryara oo u baahana joogto, waa hooyo Soomaaliyeed. Laakiin ayadu waxay gaartay inay namiim noqoto. Namiim, annamiim laa yadkhulu janna. Waa kuwa Ilaahay waxay door biday. Ilaahay wuxuu ugu gargaara qof ma masabito kuwa qiyaamaha Ilaahay kasii jeesa doono ya halkaas ayagoo indha kule ay imaan doonaan namiim. Laakiin caruur Soomaaliyeed oo ku abtirsanaaya, caruur muslina oo Soomaali ku abtirsanaa oo dhiigaygaasa ayay dhashay, ha koriso. Wallaahi inaanan revenge aanan kaa samayn doonin. Rabbiga subxaanahu watacaala inaanan kaa aarsan doonin oo aanan maxkamadanba kula aadi doonin. Laakiin candhooy iyo taariikhdaad baalmadow ka gasheen labadiinaba iyo midda kaloo ka horeysay oo gurigan igu dul kansalaysay. Waxaana soo ogaaday in la ii wada qayilay oo aniga iyo Weera Gaangaba aan maxaa la qabardaarba ahaynba, in la ii soo wada qayilay oo la wada shaqaysanayo markii oo gurigan laigu soo weerarayo horaa la igu soo qayilay. Laakiin muxuu Ilaahay iga dhigay? Diinkii shiray, diinkii loo shiray. Ogow, halkaana waxaan aan digniin iyo baaqdheer uga dirayaa beesha aan ka dhashay. Waa la isugu kay tegay dad ducufo ah oo maxaa la yidhaah shalayto family dhisan annagoo ahna burburiyey ayaa weerar nagu soo qaaday, dhibaatada na geeyey. Waxaan baaq dheer u dirayaa suldaanka Duduble, Suldaan Cigale Hooley. Waxaan u dirayaa Axmed Nuur Cali Jimcaale.
Waxaan u dirayaa xildhibaanada Duduble. Waxaan u dirayaa nin kastoo Dudublaa oo jooga baraha bulshada ayaan u dirayaa. Waxaana lagu soo qaado weerar, waa lay balalaystay, waa carooday. Reerkayga wadin ma rabo, go-aanaan idinka gaaray, waa idiin sheegay. Inta oo aan aniga ka dhashana ha ii gambiyeen. Dadka aniga sokeeyahayga ah, heer Xalane, heer Maxamed Cigal Yabaal, heer maxaa la yidhaha bahalkii ahaaye, heer Cigal Warsame Iidle, saddexda beesha iyo kuwa kaleeto Sacad maba sheegayaba. Qof isoo salaama yuusan ku jirin. Qof isoo salaama, waxaan idiin xiriiri jiray raximka qaraabada. Yaan maalinta Ilaahay hortiisa carshiga la taagan yahay, raximka yousan kugu soo aadin. Qaraabada ma goys, qaraabo goys ha noqonin. Laakiin dhibka i haysta keliyaa noqday in la isoo wada weeraro oo maxaa la yidhahdaa dunidan ay igu soo duusho, aad adinkuna aad yacni haddaan dhintana diyadayda aad qaadan lahaydeen. Aniga wiilkayguna waa taloobaynaa, meelaan galno. Na hilmaama, waana idin hilmaami doonaa. Labo, waa na hilmaama ama waa idin hilmaami doonaa. Maanta haddaan nool nahayna beridada, maanta haddaan dhimanana beridadaan noqono, meytidaan aan maanta nahayna beridadaan noqon doonaa. Waana lanoo baahnaan doonaa. Ee ogaada, inta dulumna lagu soo weeraray, inta kale ee dulumka nagu daawan jirtana maalinta qiyaamaha Ilaahay waa idin su-aalaa. Walow aan aniga kuu haysanin, Ilaahay wuxuu ku yiri haddaad aragta dulum, nabigeena calayhi salaatu wasalaam aa loo soo dhiibay, sala Allahu calayhi wasalam, hal mar aan ku sallino, ayaa lagu yiri markaad aragto dulmi falyukhayir biyadik, gacantaada ku bedel. Waa diiday. Isha, afkaada ku bedel, waad awoodi weysay, isha ka nac. Dulmiga laigu sameeyey, sala Allahu calayhi wasalam, ha low ra'aahu munkaran, qofkii ma rabo inaan aqriyo, qofkii munkar arka iyo dulum, isha gacantaada ku bedel. Mas-uuliyadda dadka saaran i daawanaya ee xanuunkan igu daawaday aan maanta maraayo, maxaa wax ka qaban waayey ina maalinka qayaamo Ilaahay waa xisaab kuu taalla. Waayo qofka muslimka, almuslim aqul muslim, waa yacni qofka muslimka walaalkiis waa hadduu cadaan yahay, hadduu madow yahay, kii uurka hooyada kula socdo kaleeto waa la socotaas. Waa soo dhameeyey hadalka, waa soo kooba qofka qaadanaya. Macaleeshna waa dheeraada, waa ku dheeraada. Maantana maxkamadan isku diyaarinaya hadda 5 saac iyo bar waaye, 5 saac waaye, 1 saac kowdii.
Yo, aniga hal kelmadaan ku leeyahay, hawshaada waa wadanaysaa. Dad badan oo la adeegsanayaa jira. Taleefonkaaga qof aadan ka aqoon ha ka qaban. Dad badan baa la adeegsaday oo loo waxaysmayaa. Siraal qaata qofka qaadanayo, waana ku soo wici doonaa. Hadallo badan oo aana meeshaan ka sheegin baa kuu sheegi doonaa.
Ha, dulmina Ilaahay ma abuurin. Waa arkaysay gabadha aniga ma fideoga ugu horeeyay waa shan video ay 2 beri soo duubtay, shan video ay within 3 days soo duubtay waayo kan ugu horeeya. Sideen Cabdi, maxaad ka darantay videogaas aan ku shidaayo oy leedahay mau naagaha garaaco?
Inay ku adeegsatay rabtay.
Ya.
Inay ku adeegsatay.
Adeegsado aan hee ku adeegsado.
Inay ku adeegsatay rabtay, laakiin waad ka diid.
See aniga aan qof qof uga celiyaa? Ha, aniga sidee?
Acuudu bil Ilaahay i taagi kan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. You guys remember saa uu ugu kala xiri jiray? You remember Maxamed Daawud? I used to be friend with him. I used to maaragta niyada u dhisi jiray. I used to be maaragta qofkii caaya xataa waa ka difaaci jiray. No, asiga waxaas ma yaqaano. Meeshii ani lagu ceynayo ku kacsadaabo. Waaba kacsanayaaba. I think caayadeeda ku kacsanaaba. You know qofku markuu xaasid yahay, maaragta Soomaaliyeed. Qofku markuu xaasid yahay, jealous ku taagan. I don't know. He's very jealous of me. I don't know why. Wuxuu igaga maseera ma garanayo. He's fucking xaasid. I swear to God, he's very evil. Because meelaha ligu ceynayo tagaa. Special meelaha aniga liga caayo besuu tagaa. Naqaanay. Naqaanay. Ayaan. Ayaanta oo waxaa sheegaya oo tan oo gaalada iska dhigta. Tan gaalada ah. Ay sheegaya. Ayaan. Anaa meesha liigu jarjarooyaay. Oo liigu ceynayo walaalo haye maxay tahay haye maa taal. Ma iga celisidoo ceysid naaga. May. Isaama Ayaan Axmed isaama Ayaan. Nacallah iyo ah tuu caleeg Maxamed Daawud, I hate you. Next victim baa tahay adiga. Haa, adkaatay. He's very evil, wallahi. Qof xun waaye Maxamed Daawud. Maxamed Daawud, he's very bad. Wallahi billahi. Ani qofku markaad soo dhawaysid, walaalka dhigatid, waa inuu adigana ixtiraamkaa tusisid, ixtiraamka exact inuu ku tusiyo waaye. He is fucking lawajiile. I swear to God. I used to take care of him, like no, not anymore.
Waxaan mar haddaan israacsado boqoradda Abgaal iyo gabdho isdagaashanaayeen, mid ayaan la yiraahay waxay ku masabidataa Ayaan Axmed, gabar Mareexaana waaye. Qofkan la hadlaayo qolkooda maxaa u tegaysaa? Inay aniga kontarooshay rabtaa. Teeda kale, dayacan cimrigeed ma aysan imaanin bannaanka. Anaa qolkaygaa ugu horreeyay qol ay soo furat. Markii qolkayga ka soo caanbaxday kadib ay bannaanka imaatay, ay qol furasho bilowday, qolkayga ay kasoo bilowday. La socda fiideo eeday wiilkeeda Qaalida oo niikniikinaayo ay soo geli jireen. Weligeed public iyo Soomaali sooma dhexgelin. Qofkii jooga TikTokow, ma fahantay? Haddaan been ka sheegaa, Soomaali waa joogtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo maqaalidaa la dhihi jira waagaas. Qofka xasuusta, weligeed ma aysan imaanin public. Weligeed Faadumo qof ma arkin. Fiideo bisay soo dhigi jirtay, accountka ay iibsan jirtay TikToka. Marka aniga.